Maanta soo idlaatay maxkamadeyntii eedeysanihii loo haystay kiiskaas in lagu xukumay dil toogasho. Waxaan ka sugayna maxkamadda inay cadaalad u fasho marxuumaddii. Haddii ay maanta ay Luul Cabdicasiis ay heshay cadaalad, dee waxaan dhihi lahaa anigane, maxay ahayto, ha la aaso, maxay ahayto, qabrigeedana ha la geeyo. Cadaaladdii way guulaysatay. Cadaaladda qof walba oo muslima inuu cadaalad helahay dee waa sharci. Qof walbo waajibaad ay ka saaran tahay inuu cadaalad ka shaqeeyane waa muhiim inuu ka shaqeeyo. Marka cadaaladda in loo ololeeyane dee mas-uuliyadda naga saaran ka baarlamaan ahaan, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed aan mas-uul ka nahay. Waa sax, waxaan hore uga hadlay gabadhii Luul Cabdicasiis inay cadaalad hesho. Waxaa maanta soo idlaatay maxkamadeyntii eedeysanihii loo haystay kiiskaas in lagu xukumay dil toogasho. Waxaan ka sugayna maxkamadda inay cadaalad u fasho marxuumaddii u dhibaneed dhibaatadii uu eedeysanaa u geystay u geeriyootay. Waxaan leeyahay meel walbay joogaan eheladii iyo qaraabadii xigaalka u ahaa iyo waalidiintiiba, haddii ay maanta ay Luul Cabdicasiis ay heshay cadaalad, dee waxaan dhihi lahaa anigane, maxay ahayto, ha la aaso, maxay ahayto, qabrigeedana ha la geeyo. Cadaaladdii way guulaysatay. Marka maxay ahayto, ummadda Soomaaliyeedne qof walbo oo eedeysanaa inuu dee cadaalad asigana cadaalad helaahay dee waa muhiim, ama uu xukun sidaan oo kale Sid Cali ugu dhacaa ama ay maxkamadda ay fasaxdaa ay tidhaahda beriya ka tahay. Waxaan dhammaan qof walbo oo dee cadaalad raadinaya ee maxkamadda kiiskeeda u yaallo, waxaan maxkamadaha markaas kiisaskaas hayo aan halkan aan kala hadlaa inay cadaalad u falaan dadka cadaaladda idinka sugaaya. Waxaan ku aqaanaa dadka hadda joogo maxkamadaha ka shaqaynayo, ama tii ciidanka ha ahaato ama tii madaniga ha ahaato, inay muuqaalkiina la baahinayo, dee wixiina laga dhigayo wax live oo ummadda dhan ay arkayso. Marka waxaan u rajaynayaa inay u cadaalad falaan dadka u dhiban kiisaska noocaas oo kaleeta. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo kiiska ee taagan maanta ee $9 dadka rakaabka ee lagu soo kordhinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee raba garoonka inay ka dhoofaan. Dee waa wax lala yaabo aan la qaadan karin. Dowladaha adduunka maanta waxay ka gorgortamayaan oo ay ka qaylinayaan 20 senti iyo wax lamida iyo canabooro la qaaliyey. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkan waxaas raadinayo, war Suudaana waxay ku burburtay rooti kor loo qaaday, qiimihiis rooti kor loo qaaday $9. Walaalayaal, intay u wadiin qof oo passenger oo maskiina oo gobol u safraayo ama maxay tahay xanuun rabo waddanka in caafimaad waddanka uga baxo, $9 in lagu kordhiyo sax maahan. Dowladdan ayaan lagu ijaafeyn kambaniyo gaar ah oo raba waxaas inay ka shaqeeyaan haddii ay jiraan ama dad mas-uuliyiin ay gadaal ka riixayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa. Ummadda Soomaaliyeed dhibay hadda ku jirtaa, dhibkay ku jirta argagixisa dhibaato ku haysay. Argagixisadii maanta waa laga guulaystay in ay maxay ummadda dhibaatada ku haysay waa laga qaaday inta badan, yaanan haddeer lagu soo celin. Marka dhibaato kaleeto dhaqaalaha, dadka dhaqaale ma haystaan, dhaqaalahan lagu soo kordhinayo passengerka iyo waxyaabaha micnaha lamidka noocaas oo kaleetaan in laga dhaafaa muhiima. Waddamada aan deriska nahay, Kenya oo kaleeto, waxaa laga qayliyaa 20 shilin oo u dhiganto sinti sinta u dhigantaa laga qayliyaa. $9 magaalada Muqdisho kuleelka ka jira loo jeedo iyo harka ka jira loo jeedo, ummaddan xoogsatada ah oo masaakiinta ah iyo dadka caafimaadka u socda yaan lagu dhibin. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.